Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma maqlaysin horta codkayga si fiican ma maqlaysin? Ma maqlaysin? Ha, okay. Horta hala soo bato, arrin yar waa inaan ka hadla caawa. Usually kama hadlo live iyo waxaa ma soo galo, laakiin sababa ku jirta u soo galay caawa insha Allah. 21 qofood aa ujeedaa hadda, 22. Walxoogaa kabaraay oo ku taaganahay, my brother from another mother, soo dhawaa walaalkay, aad baan ku salaamaya kulligiin, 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 kulligiin. Rooba xoogaa da'aya, waxaa waaye aad idiin salaamaya, soo dhowaada. Arrin yar rabaa inaan ka hadlo. Maxamuud Cabdi Dhoore, abti, aadaan kuu salaamaya. Farxaan Shiino, soo dhawaaw. Saaxiibyaalo, waxaa u baahanahay Kabaraay, Farxaan Shiino ama intaan hadda ku jirto oo liveka ii daawanayso inay horta videoga share gareeyaan. Arrintaan raba inaan ka hadlo waa arrinta Jooqle. Idinkoo raalli ah, share gareeya, soona dhowaada horta. Waxaa fiican waxoogaa yar dadka markay soo wada galaan in arrinta laga wada hadlo insha Allah. Sii share gareeya videogeyga. Maxaa la hayaa? Warkiina keena. Samir Islaam, soo dhawaaw. Farxaan Shino, aad baan ku salaamaya, legend. Niyo aniga Snapchatkaas iyo mataqaanaa meelahaasaa ka booteeya, livekan video iskuma fiicnin niyo. Cabdire, soo dhawaaw saaxiib. Wallahi, wallahi, maxaa la dhihi jiray? Ajax muxuu dhihi jiray? Waa shiishiixooyaa ma ahayd ya? Waxa waaye, maasha Allah, 35 qofooda u jeedaa, soo dhowaada. War qooto qooto waa liiga daraya caawa, qooto qooto hadalkeeda ii suge. Fiiriya, waxaan rabaa inaan idiin sheego horta Cabdullaahi Shire Jaamac Jooqle horta wuu nool yahay, waa number one, wuu caafimaad qabaa oo mataqaanaa isbitaalo weli ku jiraa, laakiin xaaladiisa wuu dhintay iyo waxa la sheegaya horta waa been. Horta number one taasaa rabaa horta inaan idiin sheego. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, alla dilaa horta dhinto. Waxaa haddana la sii yaabanahay oo ugu xun, qof nool ama qof mataqaanaa Soomaalideenna liskuma ogolo caafimaadkaas yarka ah. Wallahi inaana been idiin sheegaynin, view yar aa wax yar ku samaysid ama aa ku heshid, wallahi wax ka xun ma leh. Horta dembi dhaaf Allah uga dhigo oo ha loo wada duceeyo Jooqle, Ilaahay inuu isbitaalkaas ka soo bixiyo, laakiin wuu nool yahay. Hadda dadka ay garanayay ama dadkaan ay garanaynin, of course way wada garanaysiinoo Facebook waa laiskugu wada jiraa. Wallahi waxaa waaye waa arrin aan aad iyo aad uga naxayo, mataqaanaa aad iyo aad looga xumaado, qof nool oo xay ah in lagu dhaho wuu dhintay. Yacni hadduu dhintay dadow, maxaa laga faa'iidaa? Beentaas sababta looga faa'iidaa maxay tahay? Teeda kale waxaa la yidhi hubsiima hal baa la siistaa. Wallahi waa qaday waaye, brother Kabaraayo. Inta yartaan qadada cunayay waan sugi waaye, waayo 30,000 oo qofood aa mees ii soo dirayso Facebook, Snapchat, WhatsApp, meel walba lagu leeyahay, warniyo ninka ma dhinta mase wuu nool yahay? Waayo taas waaye hadda u soo galay liveka. Jooqle wuu nool yahay, alxamdulillahi rabbil caalamiin. In loo soo duceeyo unbaa muhiim ah. Waxaa kaloo idiin sheegaya dadkan Facebook beenta soo aruurinaya ama mataqaanaa balaayada soo qoraya, insha Allah waana report gareynayaa, idinkana ila report gareeya. Waa wax xun. War maalin walba qof in la keeno la dhaho qofkaas wuu dhintay ama qofkaas saas, hebel saas waaye, hebel saas ku dhacday. War wallahi waa laga fiican yahay, bilaahi tallaahi. Soomaaliyey, Soomaaliya, beenta iyo munkarka iyo balaayada ha layska dhaafo oo ummadda Ilaahay mataqaanaa waxba idinka galabsanin beenta aa ka sheegaysiin hala dhaafo. Ma fahanti? Ilaahay caafimaad ha siiyo ninkaas.
Marka waxaa waaye Ajax Lex Fax aadoo kuu salaamaya. I can see halkaas inuu share gareeyey, maxaa la oran jiray, livekayga, videogayga. Insha Allah idinkana sii share gareeya dadka asxaabta ah ama family ama qof walba si ula socdo. Marka waxaa idiin sheegaya ducada unbaa muhiim ah. Waxyaabahan waa la iska soo sheegaa maalinba, waxaa la dhahay hebelaa dhintay, hebelaa saan kasii noqday, hebelaa saas ah. Waxaas waa wax been ah. Insha Allah for any update-na waxaa hadduu Ilaahay idmo waa idinla soo xiriiraya, waa idiin soo sheegi doonaa. Ma fahanteen? Marka niyahow, beentan iyo balaayadan dadkan ay sheeganaya lagu leeyahay Jooqle woo dhintay iyo saanaa ku dhacda iyo halkaana saan loogu sameeyey iyo halkaana wax looga dilay iyo halkaana sida, war waxaas doesn't make no sense. Muhiim maaha. Muhiimadda waxaa waaye, eedda Faaduma, aad baan kuu salaamayaa. Asad Simba, soo dhaaf, kulligiina soo wada dhaafa. Wuu fiican yahay eedo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta maalinuu ka fiican yahaa maba laha. Marka muhiimadda lisku haysta hadda waxaa waa horta ma nool yahay mase woo dhintay? Woo dhintay bay magaalada ku jirto. Ma dhimanin, wuu nool yahay. Waxaas aa ujeediin waa been. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa waaye ducada ayaa muhiim ah in loo soo duceeyo oo mataqaanaa Ilaahay loo soo baryo, taasaa muhiim ah. Ridwaan Xaaji Cabdiweli, aad baan kuu salaamaya saaxiib, soo dhowaaw. Marka waxaa waaye mataqaanaa Kabaraayo brother, waa hore waxaan maqli jiray website-yada beenbeentahayd, ma xasuustaa, oo viewga lagu samaysan jiro, dadka soo wada geli jireen. Kii waa laga tegay, brother. Hadda ma dhimashadii, hadda qofka markuu geerida la dhaho, hadda marka la dhaho qofkaas hebel woo dhintay, yacni wax laga faa'iidayo oo mataqaanaa oo bal ii sheega horta, view qofkaas keliga hadduu ku siiyo, wallahi lacagtiisa kaaga soo gasho xataa xaaraan waaye. Bismi illaahi araxmaani araxiim. War wax kale ma qofka wax kale ma iska sameeyo? Macnaha irsaaqadiya dadka ka tegey. War haddaa waxyaabahaas u baahan tihiin, bangiyada jajabsada, bangiyada dhaca, taas idinkaga fudud. Laakiin qof noola, wallahi nool ha dhihinina qofkaas wuu dhintay. Iyo maxaa la dhihi jiray, gabar beene oo waxba ku dhicin ha dhihinina qofkaas saasa waxaasa lagu sameeyey iyo beentaas. Lacagta xaggee geenaysiin? Wallahi waa xaaraan iyo bilaahi tala, wax aad ku faa'iidaysiin haba yaraatina ma laha. Adduun iyo aakhirana wax uga faa'iidaysiin ma laha. Ma fahanti? Soomaali Maxamed waxaa idiin sheegayaa, waxaa waa qeelinooyaa u malaynaa, headphone-kana meel bannaana taaganahay. Marka waxaa waaye dadow horta waxaa maqli jiray reer Xamarka waxay hore u dhaheen lagu xantu lagu xasuustaa ka horreysa. War horta marka qofkan dadka lagu mashquulayo, beenta lagu mashquulayo, war horta idinka horta isxisaabiya. Just help yourself. Qofka kale intaadan arag ama aadan wax ka sheegin, horta adiga iscaawi. Horta qofka aad tahay adiga nafsadaada oo Ilahi subxana watacaala oo kaa dhigay, adiga horta ismiisaan. Who are you? Nafsadaada qofka meel intaadan qof kale xataa usii fiirin. Wallahi is very sad. Ma fahantay? Horta adiga isku mashquul. War hadduu waqti kaa batay oo mataqaanaa time aa haysid oo kaa batay, mataqaanaa maalayacni kaa batay oo jini walba kaa batay, haddii carruur iyo xaas kuu joogaan, carruurta adii xaaskaaga la joog. Haddii carruurta kaa jiifata, xaaskaaga waxaa la daawataa, maxaa la dhihi jiray, musalsalkii waxaa la daawo, yacni spare time aan helay. Haddii xataa aadan xataa rabin inaad xaaskaaga la daawatid barnaamijka ama odagaa aadan rabin barnaamijka inaad la daawatid TV ka socdo, at least go outside, dubnad iyo laadhu iyo wax iska aad. Haddaa intaas samayn karaynin, gym aad, walk aad soo samey, noloftaada iyo caafimaad kugu sii darayso. Ma fahanti? Marka waxaa waaye nolosha waxyaaba badan aa jira la samayn karayo, mataqaanaa, isno mataqaanaa. Marka muhiim maaha dadka in been laiskugu sheego oo mataqaanaa wax kadaa ibnimaa oo mataqaanaa kufaarna lama dhihi karo been been lagu soo dhahdo. Wallaahi qooto qooto la daawo ha gabaraya, at least xataa qooto qooto la daawo. Exactly, that's what I'm saying. Qof bini aadan oo nool ha dhihin. War asxaabta, aad baa idiin salaamaya. Wallaahi caawa aad ba u xanaaqsanahay. Waxa waaye new lifekan iskuma fiicnin moogta. Wallaahi ma soo galo aniga, Snapchatkaasaa ka booteeyaa. Waxa waaye Jooqlo la yiri woo dhintay unbaa caawa wallahi iga carasiisay. Oo war kow maaha oo laba maaha oo saddex maaha oo afar maaha, yani waa waxaan waa wax ka sii maalinta dambe abo Malaysia waxaa la dhihi doonaa maraya kabaraay mataqaana oo dabaalanaya badda laqda abo. Wallaahi bilaahi tallahi, war qoota qootadaa wadiin joojiye, dhaafa. Wallaahi bilaahi tallaahi, magacaaga ma sheegayo hadda. Qofka uu soo galo wuu ku jiraa qof one of dadka share gareeya beenta geerida ah oo dhaheen Jooqle wuu dhintay haddoo soo galay. Wallaahi baa maray ka saar. Haddaadan ka saarinne in the next 5 minute waqasamo xayaatu billahi waa ku sheegaa magacaaga. Ka saar, nacas baa tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, war dadku waaba dad lala yaababa. Yes, wallahi Faisa, that's right. Wallahi alcadiim, wax war qof nool oo xay ah, war imagine, qofkan walaalaa la dhashay, waalidaa la dhashay, dadaa la dhashay, carruur buu dhalay, xaas buu leeyahay, de ehel buu leeyahay.
Ehelka ka waran oo waxaan intay qoraalka arkeen oo qofka ee waceen markaas ay dhaheen xataa qofkaas ka tijaabi oo macnaha ka ogaaw qofkaas inuu nool yahay, qofkaas ama wax ku dhaceen, oo qof ka qaban waaya xataa telefoonka ama bateriga ka dhaco, macnaha naxdinta intaas la eg intay qofkaas ka gaaray, macnaha imagine, ma fahanta horta naxdintaasa? Wallahi wax macnaha bismillah, war wax waxaa jiro moogta, subxaan Allah, waxyaabo wallahi aan easy ahaynaa jiro. Waayo qof maanta, war idinka xataa anaga dad badan hadda waxaa ku jira meeshaan aan real life isku aqoon, anoo xataa hadda internetkan iska wada bartay oo internetka iga taqaaniin, haddii laidin dhaha ka war oo Khaalid Yare alayhi raxma, macnaha woo dhintay, yani haddana life idinkula hadlayay, it can happen because qof walba saacadiisa marka gashay dhimana, laakiin waa naxaysiin. Imagine marka familigayga iyo carruurteydii iyo nolosheedii wixiyga dhan iyo asxaabteydii iyo macnaha waalidkayga iyo macnaha maxay dareemi lahayn ayakane? Ma fahanti? Wallahi ummadda way waalatay, ummadda way waalatay, ummadda way waalatay. Waa wax xun, waa wax xun, waa wax xun, war waa wax xun. Haddii mataqaanaa aa xoog iyo waxaas ugu baahan tihiin, waxa waaye Soomaaliya tagoo mataqaanaa Al-Shabaab iyo waxyaabahaas la dagaaltama, wallahi, iyo baddan dadka lagu haysto iyo marka waxaa waa dadkaas Ilaah la iska dhaafo. Teeda kale su'aal kale idin weydiiye. Marka horta qofaa dhintay iyo been aa share garaynaysiin, horta xoogga aa wax ku share garaynaysiin intaas ma haysatiin oo haa. Tan labaad, macnaha gacmaha waxaa saas kusoo qorta soo ma haysatid? Haa. War dadkaaga caawi oo baahan caawi, masaakintan mataqaanaa dalkii biila'aanta iyo baahida ku hayso share garay, oo mataqaanaa gabdhihii Soomaalida ahayd masaakiinta la xoogayo share garay, oo mataqaanaa hala dhaho qofkaas ama qofkii wanaagga sameeyey maanta hala dhaho qofkaas wanaaguu sameeyey, waxyaabahaas xaqa ah hala arko. Laakiin wax beena intaad share garay lahayd, wallahi intaas kaaga qiimo badan. Ma fahanti? Waxa waaye war ummaddan anaa jinni ah, wadaad hadduu maxaadareynaya xataa wallahi inaadan qof soo galo la arkin. Haddii mataqaanaa munkur maa la dhihi jiray iyo war ma aqaan af Carabina maxay ahayd wixii waxaas marka laga hadlaayana awow meesha lasoo buuxsamaa ya. Waxa waaye aawa saaxiibkii, aawa Dabcasar ma ahayd? Wallaahi billah, Farxiyo maxay ahayd? Farxiyo, Farxiyo, Farxiyada maxay ahayd? Oo Jarmal may joogto horta, waddankay joogto maxay ahayd? Marka ayadu ku jirtane balaayo baasaan training la siinayo, saasba waxaa laga sameeyaa, saana waxaa laga sameeyaa, waa lasoo wada buuxsami jiray. Maya wallahi waxaa la yidhi horta, waxaa la yidhi qofka bini aadanka qofkii ceebtiisa asturo, Ilaahayna tiisu ayuu asturayaa. Horta qofkaas hadda warning baa siiyey, ha asturaan. Macnaha mataqaanaa intaan hadda horta aana soo sheegin halkan ka sheegin, wallahi wuu ku jiraa, waa one of it, halkaanuu ku jiraa wallahi, hadduu soo galay oo share gareeyey. Marka waxaa waaye war waxaas ha la iska dhaafo, beenta iyo balaayada iyo qararacda iyo jinniga ha la iska dhaafo, idinku isku mashquula. Waa kow. Qofka liveka ka soo galay inuu sheeg maahan anaa arkee. Maya wallahi bilahi gabaray wila fanaaniinta baa geenaya bo. Maya, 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 miskiinkaas iska dhaaf, wallahi bilahi talahi, bisinka, bisinka, bisinka. Deeqo Xasan, yes, Master Dalmar Yare in the house. Soo dhaaf, soo dhaaf, soo dhaaf saaxiibow. Qooto qoote waxay dadka keeneenba inay dhahaan Jooqla dhintay oo nool. Wallaahi bilaahi tallaahi, Jooqla dhintay intaa dhehaysin, Dalmaryada timi usoo baxeen maa iska tiraadiin idinka? Wax kale maa ku mashquushiin idinka? Fuck ilaal, wallahi inaad intaystaynaya, wallahi billahi, waxyaaba kale maa ku mashquushiin? Ummadda Ilaahay kale maa geshiin? Wallahi billahi tallahi inta aaday oo sheeg horta brother, fanaan dhan oo noolaa lagu dhaha woo dhintay oo bene. Ah, Dalmar waa kasoo gal mujeedido Cabdiraxmaan ee Abuukar wata abo ya. Marka waxaa waaye ummadda Ilaahay yaa la dhibin. Fanaankaas wuu nool yahay, fanaan la wada jecel yaha waaye. Jooqle ha loo duceeyo. Waxa waaye dadka bini aadanka. Daadir aadaan kuu salaamaya. Connectionka Ingiriiska iyo kan America was qabanaya gabaraayo. Dalmaryada haddana codkayga maqlaa u malaynaya kri waryaa iisoo qoraya. Dalmar fanaankaygaa jeclahay, aadaan kuu salaamayaa. Hadda macalinka dugsigana Dubai oo jooga abo ya Cabdiwahaab Booska Dubayna iga keentay. Ii sheeg, ii sheeg Hindiya abo natumse biyaari kare asagu dhahaya arkaya brother maanta ya. Marka waxaa waaye Najmo, welcome, soo dhawaaw. Ay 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 ay. Muna Cabdiqaad, Muna Mukhtaar, Khaalid waa isbedeshay Khaalid, wallahi soo isma bedelin. Hadda waa la duqoobay, hadda waa la duqoobay. Waagii igu kin dambeysay dee macnaha waa anoo mataqaanaa dee waagii ilkaha sare hore lahaa, hadda waa gaboobay. War lifekan maba soo galo walaalo. Haddaan lifekan iskaga badnaa lahaa waxaa waaye Dhagaa inta horta waagaa yaraa dhagoona la dhihi jira muugta. Wallahi kabraa been umalaysaa. Hadda bahasha xoogaa badaayarna way isoo gelowsaa. Laakiin nasiib aan leeyahay, brother. Alaabta Axmed Saki ma arkin miya? Alaabta, brother, waa alaabta aday, alaabta bahasha waa la farsamayn karaa, brother. Waxaa kaloo iigu dartaa, ii sheeg, saadaqsayga muwaalinta, brother. Alaab yar waxaa soo saaranaya Shaaruqan camal abo, anoo sas dhahayo mujda kahonaa biyaaraya anoo dhahay abo, waa waalan tahay. Macalinka dugsiga hawl shaqo ayuu aaday, annakaa diray, kor uga bax. Haye, macalinka dugsiga waa dhaafayna, brother. Ingiriiska usoo socdaa u malayna adiga next week bacdi waa imaanaa. Waryaa, wow, soo dhawaaw saaxiibkay Mambo Fibi. Waaryahay Muuse Cabdalle, soo dhaaf Ibrahim. Marka waxa waaye, wuxuu yidhi Muuse Suudi, wuxuu yidhi ninkii tubaako ku taqsiinta guri mutulaala mau kutuflaa la rabaa, ma fahanti? Marka waxa waaye Facebook yuhuudkii bilaabay live in lasoo sameeyo, live lasoo galo. Horta waa nin fiican buu ahaa, wallahi. Waayo hadda arag, I can see 300 people aa ujeedaa oo liveka hadda idin daawanayso. Macnaha hadda intaas dhan meeqa igu qaadan lahayd? Qof walba idinku waa isweydii laheedeen, xataa waxaa dhihi lahaydeen, hay run miyaa Joqlo ma dhinta, ma nooliya, saan maxaa waaye? Waxyaabahaasna is wada dhihi laheedeen. Maw Shire, soo dhawow, my cuz, welcome brother, soo dhawow, ma fahanti? Marka sanaba karomba waa u Dalmar, waa u dambeeye, u sheeg bahasha farsamo u raadi dheh. Hadda ma aragt horta alaabta caadi maaha niyo, alaabta caadi maaha, alaabta caadi maaha. Hadda waxaa waaye waraa Dalmar wuu yaryaha, laakiin ebtilada jirto waxaa mataqaana mid kale idiin sheego. Bahasha waxaa waaye niyahow, hadda ka hor baa waxaa dhacay laba funaanoo waaweyn ayaa waa taqaaniin ba. Waxaa waaye Xasan Aadan Samatar iyo Lafoole. Samatar tiisa waa in yariis ah, Lafoolena xoogaa waa mugta bes. Waxaa la dhahaa marka bidaartan maxaa waaye, macnaha bahashaas usii gelay Lafoolow. Wuxuu yidhi Samatar, wuxuu yidhi ninba ninkoo wuxuu yidhi oo timihiisa ka fog yihiin wuu ka caqli badan yahay. Timo iyo caqli wada heshiin waa baa la yidhi, ma fahanti? Marka nin walba ninkuu ka caqli badan yahay, timaha macnaha xoogaa hoos uga sii degayeen, ma fahanti? Timo iyo caqli wada heshiin waa awow ka waray ya timo iyo caqli wada heshiin waa. Baxa gudaha gal. Maya, eedda waxaa waaye eedda horta Ingiriiska fiiri, Ingiriiska fiiri awow. Suuqa Islii aa u malaysin wallahi. Fiir waxaas aa ujeedin, biyo waay majidan, waa biyo. Magaalada jooga Birmingham la dhahaa Small Heath. Qashinka fiiri abo, Jam Street adoo joogtaa u malaysin ya brother. Gaariga haddaa galo waxaa waaye, gaariga haddaa galo Darmalool isma arkaayo, brother. Hadda anigu nin madooba ahaye, kaamiradan ay qaban mayso ya. Waxa waa weli waa isku jeedaaye. Marka dadoo waxaa idiin sheegaa, mataqaanaa, haliska dhaafo dhibka, haliska dhaafo dhibka, dhibka haliska dhaafo. Saliid lagu haya, bismi illaahi raxmaan raxiim. Saliid oo timaha soo bixinaysa haddii la haayo, Soomaali waxay u cabi lahaayeen Ethiopian mushaar qaata camale. Bismi illaahi raxmaan. Waxaas waa been. That is a fake, man. Waa fake ya, waxaas waa fake bis. Anaka Soomaali waddan keliya waxaa nahay. Hadda ka hora waxaa dhacday kuwa oo community ah, waxaa la dhahay Ingiriiska hala casuumo, mataqaanaa, hiddii dhaqan walba intaa la keena la dhahay, hiddii dhaqankiina, raashinkiina, waxaa macnaha hiddii dhaqan u leedihin idinka keena. Waa aragteen. Marka anaka hiddii dhaqankeena ugu weyn waxaa waaye marka la cuno bariis iyo hilib plus, marka la cunana hadhow waxaa waaye xalwo iyo buskud iyo qaxwo iyo. Waa fiiri, an waxaa ku horta kuma jiray ku soo baxdee ereygaas maya sheekadaas Snapchatka abu sheekada Arfaysal Xawaashi ii soo jiidi karo. Awowe, awowe, Snapchatka igu weydiinaya hadda wallahi. Faysal Xawaashi soo jeeda horta, soo jiida, soo jiida. Waxaa marka waxaa dhacday sheekaa wadaba Dalmaro balaaya Inglis. May, anaka nooma jiro, nooma jiro qabow, nooma jiro qabow oo waxaa waaye xoogaa kii dhalinyarada waay, kii waayeelka lama gaarin. North America maa joognaa, san blazer iyo waxaas maa ku soco lahayd. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka waxaa waaye teeda kale aniga qoota qoota ha igu yeernina, Khaalid baa la idhaha magacayga igu yeera. Axmed Kadis, aad baan kuu salaamayaa, soo dhaaf. Faaduma, soo dhaaf abtimacaan adigane.
Abti, Nairobi, Nairobi, Nairobi waaba yaabay horta. Soomaalida Nairobi iyo Jarmalka u go'da, brother. No, Nairobi way shidantaa, saaxiibo. Ma aqaano dhulka Soomaaliya la qaadanaya maa la dhahay. Axmed Laki, brother, bidaarta wax u daawaa ma aqaan. Aniga hadda alaabtan waxaa kusoo beerta, aniga waxaa iga baxda, brother, 5000 oo baan aa liigu soo sameeyey. Marka ma aqaan ya xoogaa lacag aruurso waa lagu soo sameynaya awo ya. Aada u mahadsantihiin asxaabta kulligiin, aad iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Aan muhiimadda usoo galo horta meesha intaas ahayd inaan idin sheego Jooqle inuu nool yahay. Ha loo duceeyo. Beenbeenta la sheegayay iyo balaayada laga hadlaayana ha la iska dhaafo. Aada u mahadsantihiin. Turkigaa shidan miya awo Farxaan? Wallahi ma aqaanaba wallahi. Teeda kale, yes, one more thing. Caawa bal wixina kala qabsaday aniga Nimco Yaasiin iyo weliba Nasteexo Indho. Hordhac kalaa idiin sii siinayaa. America waxaa ayakana ka soo duubi doona fanaanka weyn aa wada taqaaniin, waa kee, Dalmaryare iyo dad badan magacyadooda lasii kala sheegi doonin. Nairobi waxaa waaye Iidlayare oo asagana waxaa daawo doontiin oo af Ingiriis ku hadlaayo. Nasteexo Indho iyo mataqaanaa iyo Farxiyo Fiska iyo aniga iyo Nimco Yaasiin iyo Laka Xaaji iyone. Right now waay, right now, right now, right now. La socda Universal TV. Aad baa u salaamaya kulligiin, aad baa u salaamantihiin. Thank you very much, thank you very much. And videogan share gareeya. Balaayada dadka soo gelinayaane waxaa warna ka siinaynaa inay iska dhaafaan. Aan u wada duceyno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenku ha idin wacnaado, jimco wanaagsan. Bye bye.